Soo dhawaada. Shala waxaa igu dhacay, mogtahay, shala waxaa igu dhacay wax haddaan kaaga sheekeeya yaabaysid, laakiin waxaan la yaabay, waxaa jira dabeecad yaraanteydaan haystay oo u malaynaya inaan ka koray, laakiin ilaa haddeerta aan haysto. Shalana jabka adduunka igu dhacay, xala dagaalka adduunka iyo xanaaqa adduunka jiray. Saaka waxaan go-aan ku gaaray marka waagu soo baryay in dadka gurigaan jooga kulligood aan block saaro, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Maanta waxaan rabay inaan muuqaalka inii duubo, laakiin jabkii shalay igu dhacaya ila dheeraadaba. Hadday jirto dabeecada yaraantaadii haystay ilaa haddana aa haysatid, soo dhawaa, commentigu soo qor. Ogaawna inuusan jirin qof maalin kasta faraxsan. Qabada kasoo baxa, qalbigiinana ka hadla, fikradiinana nala wadaaga. Soo dhawaada.
Midilaabtu doonto dawadihii nafta ahban daydayaa madaale. Free free stress sheeko yaraan ii sheegaa. Kusoo dhawaa hor channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamdi Home Decor. Haddaa hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaa hadda igu cusubtaana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Walaalayaalow, maanta waa iska faraxsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin saakasaan u xanaaqa dad gurigan joogo oo dhan waa block rabe. Macnaa caruurteyda inaan saaka block ku dhajiyo aan rabe. Sida hadda u xanaaqsanaa oo ciilku ii haayay, xaa lagaa dhiba haddii ay weydiisidna waxba kuuma sheegi karo. Shalay iskuulaan lahaa, soo problemka igu dhacay, caruur meeshaana darada waxaa u sameeyey baasto dheerdheer. Markaan baasto dheerdheerta u sameeyey, balya sheekadas ku dhacay, farta soo taagta. Jabkayga ma qarsan kara dee, inaa igu nafiso qasab waaye, inaan qarsado maba ahanba. Baasto dheerdheerta markaan daraad keliyey iyo hilib shishid, waa duqad nin dheerna iswidno adeeg nooga doonay, soo hilibkale nooma oli, duqad sataali holfudaysan iskaa karsaday. Na ilmihii baastaday jeclaadeen, se waxay ugu dhaheen, "Hooyo, shalay hee oo ku baryaynaa baastadii noogu celi." Miya ahaa? Anigana xaggii xaggan fiir waxaa Xamdi training aaday 2 maalin oo training aadayo oo jirkaaga dhisayo, baasta iskama daba cuni kartaan. Marka malaay iyo qudaar yaraan gees ku huursanay, ayagana baasta u sameey, ama malaayga nala cuna haddaa rabtiin aan ku dhahay, ama baastadiina iska cuna bariis. Adi waa iska taqaanaa hooyo tegayso, intuu orod, intuu orod, intuu orod, gabdhaha ay yimaadeen, alaab ay gadanaa, wixii ku mashquul. Dharkayga trainingka aan uga imid, fanaanadi aan ku trainay oo sillax sillax aan musqusha horteeda dhigtay. Bal horta waxa qadarina inii sheega, musqusha horteeda markaan saacadan fiiriyey, waxaan is dhahay waa 2dii, okay, may, waa 1dii bar. 2dii markii la gaaraas dhahay, adoo qubaystay oo mataqaanaa, ani waxaan jecel markaan baxaayo iskuulka aaday ka horna qubaysto, adoo qubaystay oo timahaaga shanlaystay, okay, oo musqusha waxaan is dhahay gacanta mayara mariyey, dhar qasaalada ku jirtana warwaray, intay cuntadaada kuusii huuri samee. Hoofara abababa lasoo iri aan rabay inaan musqusha mariyo. Hooverkii intaa meesha dhigtaan, waxaa maagay qasaal dhar ka soo bixi fanaanadii. Alla baaye, haddaan soo xasuusta maalintii ay qaldame, fanaanadii intay ii sibxatay aa cirkaastaa ka imaaday. Aan waxaa u dhacay si uusan bili aadan ka sheekey karin, si xuna u dhacay, si xun asa ooyaa. Markaan dhacana waa qaraara. Allooyo, walaa shala si xunaa u dhacay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Bis kabacdi iska jafjaftay, walow musqulaan dhaqin, walow dharaan warin, tacsiya meeshaa la fariistay, cabaan waa soo qubaystay. Warsama soo wacay, "Hooyo, dhalasho." Markii aada dhalashadii aada dhalashadaada cuna. Okay, walaa waxas dhahaa la dagaal meelsa ka xumeynin. Kabacdi maxaan ku fikirnaa, war soo baloogo Kaamila maskiinta iyo mobile male, waxba male, saacad male, wax ka wac mooda nin dheera baloogo. Anoo xanaaqsan way soo wacay, ugu walaali daa dhacday, iskuul ha aadin, iska joog. May, waa aadaa iskuulka. Waxaa umalaysaa waagaan yaraa inaa imtixaana waxaa ku ogaanaysin, waagaan yaraa oo caadada ugu cusbeed, caadadan ku jiri jiray. Markaasaa maalin inta eedadiis dagaalay ayadoo Ramadaan tahay, ilaa hadda ee kama weyn. Wallahi shal waa isla yaab yaraanta soo xasuusta, ayadoo Ramadaan tahay baa caaday ku dhacday. Markaas is dagaalna, wiil guriga joogo dhar dhaqay, waxba adiga is dagaal, wixii dagaalka sax ma xasuusto. Markaasaan waxaa idhi, haddaan maanta afuro oo waxaan ku idhaahday aan haddee qof caado ku dhacdaa ahay, okay, xanuun xunayahay, bal nafta guri joog ma ilaa anaa iskale. Haddaan maanta afuraan ku dhahay, diinta Allah iga saaro inaan waalana. Waa dhowr toban jir, 16 jir, 15 jir meelahaas ahay. Kabacdi idaday way firnaa, ma waalan tahay? May. Markaasaa mataka waxaan siyaa naa kaniini iska cunmaya, ma cunaayo, ma raba inaan kaniini cuno. Sirra isku duuduubay. Afarkii markii la gaarana, biyo inta cabay oo hal xabo kaniiniya cunay, aan xanaaqi la seexday.
Ilaa hadda marka dabeecad xumo la sheegay, madax adeeg qisadeeda waa laga sheekay. Waxaa lagu naagta sakaraadkeed ee diris dhanba gaba taqaante, xanuunka saan ciid uu hoos gelgelinayo oo talaal guriga yaala sida ku yaalay, sida na yaala kulaha wala way waalatay ahele, talaal guriga ku yaala sida naag foolanaysa camal talaalka ugu dhagaayo oo waxaan ku idhaahday u gelgelinayo naakaniina iska cunmaya. Bal nafteyda miyaan cadaaba mase qof kalaas cadaaba? Shala marka deerantii soo ku wacay, waxaan ku iri waan dhacay. Ma saa isoo wacay, wuxuu weydiina waan dhacay, saa u dhacay, saa u dhacay. Video kameraan ka wacay, walaa lugta dhan way madoobaatay, blue marka hele madow lugta dhan ay noqotay. Markaasaan baraf yar iska saaray. Markaasuu fiiri, wuxuu yiri xaaladaada way xun tahe walaala, iska joog maanta. Markaasaa ma joogaayo. Na iska joog, ma joogaayo. Ani joog maa dhehe, waa u joogaa, ma joogaayo. Intuu iga cuudi bileysto wuri hayaa tag haddaada joogaynin. Kasuu iga tegay, iskuulkiyaan tegay, maclimadii aa u sheegay. Waxay u tiri xaa iskaga joogaysa, ma rabi inaan joogo, wax kale maa kugu dhexay? Tiri may. Okay, marka waxay tiri waxaa ka xuntaa miyaa dhicitaankaa dhacday? Haan ku dhicitaankaa dhacan kacoma waana qoslaa. Marka qaar lugtiya gabar marka galaaska waxaa dhigato masaajka baratay, gabadha lugta uu gabadha lugta iga fiirinayso dhisna lugta aaday kuu madoobaatay, laakiin ma aysan ku jibino, haddaa jabta maada socoleen. Maclimadii aragtay, waxay ku tiri si xun u dhacday, xaa iskaga joogaysa? Maclimadiina ku xanaaqaaba hasin waa ka cabsaman oo ku xanaaqi rabay, hasin ay igu noqotay, maraba inaan joogo. Hal saac habeenimo markii la maraa, qandhada adduunka cid dhul ay qabato, kad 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 qarqaryo ama saas jaakad. Macallin waxay u tiri wax la qarqaraysa qandhaa ku haysa, ol gurigaaga iska aad. Waa iska soo baxay daraas. Walaahi dabeecadda goorme ka koraa? Waxaa uga yiraa xagee joogtaa? Waxaa yidhi iskuulkii laga soo fasaaqanay. Ma ku soo doona? May. Na aan ku soo doona may, misoo doonaysid na walaali maanaha ku ride, maxaa iga gali riditaankeyga? Warsaan wuxuu yiri hooyo ma wici karaa, maxaa ku samays? Waa balooga oo ana taleefonka caadi oga baloogta miyaa WhatsAppka bisa ay shaqeynayaa? Wallahi billahi ilaa anaa isku qoslaaya maanta, acuudu billah. Markaa meel dhex marayo oo qandhada iga badatay oo dana wuxuu yiri xaaladaada kore qandho xun ay hayso, halkaas tareenka waddaga u dhaca, anaa kusoo doonay. Waa soo doonay, guriga amaaday, barafaa meesha leega saar saara xal dhan meesha ana waxaan ku jira rabays iyo dagaal. Acuudu billah, in lay riday hadda musqushi ma arki karo adduunyada. Haddaa awood musqushi waa dili lahay maanta ciilkaan saaka. Marka Warsama wuxuu ilahay mataqaana, Warsama wuxuu ilahay iskuulka cunto karisaa laisku keenaaye oo qof kasta cuntada dhaqankiisa ah, cunto Soomaali dhaqankiisa hankariye anagu waxbaan shuquqeeye, waan geeye, ma fahantay? Markaan soo noqday Suleeqa isoo anaa xaaladaada ka waran, xanaaqa sanku igtana walaahi maxaa ka qaldan Camdi, bismillaahi. Waxaa ku tiri abaay dabeecad xumadan kuguma oga, wax weynaa kuu qarsan. Kabacdina McDonald meel ah, McDonald maahane, meel hamburger loo gado xaafadana ku taala iska fariistay. Maanta cidina caatoobi mayso nacala irtareerin. McDonaldkia iska soo cunay, kofeyaa iska soo cabay, wax yaraa iska soo gatay, ma fahantay? Markaasaa maskaxda ii wareerto, waxbaan soo gataa aan jecelahay, koob aan jeclaay baan dukaan soo raqiisay kasoo gatay, meesha waan tusaaya. Kabacdina gurigaas ka imaada, meeshaana taleefon la fariista, wax iska fiirfiirsanayay. Kadibna waxaan is dhahay gabdhaha wax udub, laakiin qisadii shalay igu dhacday dadka iga sheekeynaya 8 daqiiqayba noqoto. Waxaan inaan wax yar nii sheego. Kabacdina marka yaraantaada iiga soo sheekay, ani waa ma iloobo. Hadda markii la caynaayo familiga oo dabeecad xumay, shalada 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 intaa dhici kahor intaa laad waxay igu tiri markii madax adeeg laga sheekeeyo adaan kusoo xasuustaa. Waxaan ku ma xasuusataa markii mataqaanaa asaa sameeyey maanaaga ku iloobi karay tiri, dariskii xataa ku yaqaani waaliye. Ilaa iyo hadda waxaa isweydiiyaa tiri wax kaa qaldana nafteyda idinka maa inale. Hadda maalinta saa uma tagay, waa maalinta aan ogaado qofka markuu matagu sanka galo meeshan kasoo daayo. Acooda billah, shalana waa dhacay asaa walaala iska joog, iskuulka ha aadinaan ka xanaaqa, aadaan xanaaqa, waa qaraaray. Alla hooyo, alla hooyo, lugta marka maanta intana way xanuunaysaa, laakiin alxamdulilah cala gurma degdega macala ilmiya iyo gurmad ilmiya xataa istanbeega. Waxay dhahaan waxaa lagu yidhaha bartii way dhacday, xanaaqa adduunka xanaaqsan tahay, iska aamusa. Guriga markaan soo gala kaamera ku jira, hooyo hab ma ku siiya? Asaan ku haa, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuri waa dhacay. Xagay ku dhacday? Musqusha kulaha. See u dhacday? Maxaa kaa gala? Saa u dhacday. War adinku isku soo duube, waa lee gurmaday. Been inima sheegayo, dabeecadan leeyahay jirto, waxaan jecelahay anaa saas eh. Haddaan maanta soo tiri Xamdi waan jiranahay, Allah, maxaan kuu qabtaa baayo? Maxaan kuu sameeyaa? Intaan meelaan ku geeyaan weyna, intaan kaa qaadaa, intaan ku dhigaa. Anigana waxaan jeclaa haddaan dhaco iyo haddaan jeedo iyo haddaan iligaga baxaba in loo qaato serious oo lee wada gurmado oo macalaa darisku istaago. Dariska xataa haddaan awoodo waxaan inaa istaagsanaada. Qof kasta ha idho waa dhacda maskiin, sorry ha idhahdaan dhiilaan. Marka shalay waxaan taagana waaba dhacaye, Xamdiye, see u dhacda bisinka xaa lay dhahaa maa la baroorto oo iskuullada laga soo cararo oo shaqada laga soo cararo oo laysku wada imaadan taagana mafahantaasa u qaraara. Marka maalintaas eedada ila dagaalana anoo dhahay dhar ma dhaqi karaa, laygu dhar dharaa laygu qasbay. Ay wiilal baastariin ahayd, way waaweynaadeen oo iskuula dhiganaya. Dharkii markaa dhaqana kabacdina waa isdagaalnay, familiga isdagaalnay. Kadibna caadada igu dhacday ilaa qof iska nervous ahay. Kabacdina waxaa lagu yiri kaniini baa farmashiyaha lagaaga diraa, kaniini cagaara magaciisa waa iga dhumee, cun. Ana kaniiniga ka xanaaqay ilaa aba intan sidii layla hadlay aan basiilaba kacley, waa sii laba kacley. Markaasaan ku idhi diintan ka bax haddaan sameey, waan ku qasbanaa dee inaan joogo, haddii kale xaaladdu ay ku xumaaday. Ma fahan, diintu dheldheel ma gasho. Maalinta kabacdi waxaan bartay oo macalinka dugsiga ii sheegay horta inaan diinteeda ku kaftamin. Kabacdina madax adeegeygana waa la barto, geesaa layga mara. Marka aad iyo aad u madax adkahay, waxaana jecelahay ilmaadeerayaalow haddaa ina ilaa sankaana jaban in layla baroorto. Marka idinka ruuxadiina commentiga waa inay igu soo wada qortaan Xamdiyo Suura, haddii kale inta xanaaqan YouTube kan iska xiri doona. Dabeecadeeda cuntaa waala. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah, laakiin hadda waa iska faraxsana oo happy aan noqday, ma fahanteen? Saacadda aan dhacay saacadeedi kale la taagayahay ilaa iyo shalay ilaa calacanaaqaasan ku jiray hadda. Laakiin maasha Allah tabaaraka. Marka yaraantaadii waxyaale aan samey jirtay maxaa kula yaab badnaay? Ma jirtaa dabeecad aan yaraantaadii haysto ilaa hadda ood hooyo noqoto aa haysatid? Aniga dabeecadda aan iga baada umaleynaya, laakiin shalay is ogaaday inaan weli haysto. Shalay is ogaaday inaan weli haysto. Hadda maanta inaan eedaday waco aan u sheega waayo waxaan shalay samey, way sii tacajabay. Waxaa leeyahay, ma tii aan kugu ogaa oon kugu soo koriyay aad weli haysataa? Alla hoogayo tubti. Waxay dhihi jirtay waaga yaraa, dabeecadaadu haddaysan family guuraa kaa reebin, dabeecad xum kuma hayso. Laakiin hadda markaan weynaad way iga ba'day. Waagaan yaraa aadna qalqaaliya u ahaa, aadna u kululaa. Ilmaha waxaa ahaa kulul oo ooya. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay markaan weynaaday sababtaan la ooyi jiray inay ahayd inaana mataqaanaa aan raadi jiray uppmärksamhet badan ama dareen badan aan raadi jiray, in mataqaanaa aan jeclaa in wax kastoo laygu dhaco wax weyn laga dhigo oo si fiican mataqaanaa lay caawiya aan jeclaa. De waxaasna Soomaaliya lagama aqoon. Marka that's why aan la ooyi jiray oo la rabey jiray, because hadda markaan soo weynaadaan ba isku jeeda. Horta ciyaalkay wayba barteen bo, dabeecaddeeda way yaqaanaan, because anaa ogado cunugkayga maanta idho hooya waa dhacay, hoognayo tubtiyey, inta ilaa afarta bool ku istaaga, alla cunugeya maanta iga dhacayey, alla cunugeygiyaa dhacayey, alla saanay noqotay, alla maxaa sameeya, inaan sur ku qaato la cararo oon dariska dhan orod kusoo mara xataa waxba ilama aha. Marka waa layla barta sheekadaas. Laakiin shalay marka aan waan dhacay wax weyn lagama soo qaadin. That's why anigana aad iyo aad ugu xanaaqay. Laakiin xalay gurmi deg deg ah lay sameeyey ilaa iyo saaka taleefanka waa laygu badiyey. Waxaa laygu yidhi I'm sorry mara waxooy. Marka waa kaasaan, fahanteen? Marka yaraanteedaas waa la baroora jiray, wayna jiraa ilmo badan oo Soomaaliyeed oo wax isku soo dhaceen. That's why marka markaasa koobabka aan soo gatana halkaas ii yaala. Xanaaqay koobabkaasaan ku baa waa intusaas koobabkaan soo qaada. Isuga isug alla waa markaa marlabaa dhici lahaa ba'aya tubti. Dukaanka maaha dukaan kasoo gatay, laakiin saaka bacda cuntada ku qaada waay bacda ma fahanteen? So koobabka waa koobabkaas, koobabkaas ya waa marka haddana barooran lahay maanta. Koobabkaas waa koobab, ma fahanteen? Koobkaas waaye. So waxaan kaloo soo gatay oo aan raadinayo muddo. Dadka waxaa ahay nacab cadaga lagu cadisado inaan meel kora saaro, waa necbahay oo dadku arkaan. Inaan inta gudaha geliyo weel af banaan ku rido, waxaa labalabo cadagaygas wax kasta biyo kula furaa, waa kula balabooda. Marka maanta waxaan soo helay bokiskaas oo dabool kale. So waxaan rabaa inaan cadayada dhan ku rido, intaan warqad hoos uga dhigo cadayada dhan ku rido. Asagoo kale haddana waa soo gata, laba xabo waaye. Waxaan rabaa waa kan, kanna waxaan rabaa inaan shanlayaasha ku rido. Kan bahasha ka fiiqmato, okay. Kana waxaan rabaa inaan shanlayaasha intaan biyo ku karkariyo, nadiifiyo, aan shanlaha ku rido, kabacdaas u daboolo dhag. Kana waxaan ku ridaa cadayada dhag, labadooda waas ag dhigaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Qofba wuxuu happy ku noqdaa, soo ma ogdiin? Markaan xanaaqo ama jabka igu dhaco kale, shalay igu dhaco, waxaan happy ku noqdaa raadsadaa. Marka koobkan iyo bahladan iska soo gatay, ubax ma soo gadan maanta because jimca maaha, jimcada ubaxa gataa. Marka koobkan happy iskaga noqda, waa lasoo raqiisiyey, maasha Allah tabaaraka, 30%. Soo koobkan guri ka bedelayo, koobkaas waaye. Ayagoo qaaliyaha jiro oo maarke ah.
Laakiin dee macno ma sameynaysa meerke meerke la-aanteed. Kuwan raqiisaan kusoo hela, maasha Allah. Afar xabaan soo gatay, laba bukis waaye, bukiska kalena waa kan, fahanteen? So ilaah amarkiis wax xariiq xariiq ma halaan jecelaa. Kana ma ujeedin, horaan u haystay, kana haddaan soo gata. Maanta waan jeclaa inaan ii sheekeeyo oo yaraanteeda aan ka sheekeysan. Waxaa kaloo iga codsateen oo kale inaan iga soo sheekeeyo Warsame ay qaabka aan ku dhalay, because marar hadda kor ka sheekeeyaan dhaha Warsamana xanuun badan aan ku maray. So haddaa rabtiin aan iga soo sheekeeyo, comment igu soo qoray, insha Allah tacaala. Next video ayaan iga soo dhigaya, because marar badan ay soo qorteen "Xamdi, kasoo hadal." Waanan mataqaana waxyaala kale iskaga mashquulay. So hadday jirto inaa ogaatiin sababta lay qalay Warsame, sababtaa u dhalay, waxyaalahan soo maro dhan, waa iga soo faa'iideynaya, insha Allah tacaala. Waa idiin soo sheegayaa, iisoo sheega. So maanta wallahi uma soo fariisa, qasadkayga ma ahayn inaan muuqaalka saan u dheeraado, ee wuxuu ahaa inaan iga sheekeeyo, inaan wax kala rabay, qiso kala rabay inaan ka hadlo. Laakiin dee walaalayaal, marka wixii ka hadlay qosolka iga dhamaadaba, so ay saacadihii bateen. Marmarka qaarna way fiicanta in wax faniya ama qosol aan ka sheekeysano oon isku calool furnaado. Qofku jabkii sheega, ma jirto qof maalin kasta faraxsan. Dadka oo Norwejiga ah, influensaha ama caanka Norwejiga ah, looma ogola qofku inuu positivekiisa bis ka hadlo oo isagoo labisan oo mataqaana qurux badan oo khatar iska dhigayo oo soo fariisto. Qofku waa inuu maalin maalin ka hadlo xanuunka gaaray, jabka gaaray, dagaal gurigiisa ka jiro, haddii dhibaato haysato, haddii wax kale ku dhaceen, sida biniaadamku u ogaado inuu qofku maalin faraxsan yahay, maalin murugsan. Marka shalay maalintaas ayaa haystay, laakiin maanta maalin, maasha Allah, ayaan bilowga haystaa, dhammaadkeeda Alla ogsay noqon doonto. Haddaba muuqaalka laftiisa noo siiya yaraantaadii dabeecad aa haysato ilaa hadda haystay jirtana, comment igu soo qor. Soo dhawaada.